Shabakada Badweyn.com ayaa idinla wadaagaysa xog kale oo xasaasi ah kuna saabsan damaca madaxweyne Farmaajo ee ku aadan safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka qaar ka mid ah. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wado qorshe lagu bedelayo safiirada Soomaaliya u fadhiya qaar ka mid ah dalalka caalamka. Xogta Badweyn ayaa sidoo kale tibaaxaysa in madaxweyne Farmaajo uu isbeddel degdeg ah ku bilaabi doono safiirada Soomaaliya u fadhiya qaar ka mid ah dalalka Carabta, kuwaa oo lagu bedeli doono siyaasiyiin si dhow ula shaqeeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu tartanka ugu jiray kursiga madaxweynaha. Safiirada la qorsheynayo in dhowaan la magacaabo ayaa waxaa ka dhex muuqan doona shakhsiyaad xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, sida dowladii Sheekh Shariif iyo dowladii ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirada cusub ayaa waxaa sidoo kale ka mid noqon doona musharaxiin dhowr ah oo madaxweyne Farmaajo kula tartamay doorashada, walow ay soo baxayaan warar sheegaya in musharaxiinta guuldareystay loo magacaabi doono safaaradaha ku yaala dalalka Yurub. Wejiga koowaad ee magacaabista safiirada ayaa ku bilaaban doona safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, iyadoo safiirkii halkaasi ku magacawnaa uu ka mid noqday golaha wasiirada. Ma cadda tirada ay gaarayaan safiirada ku bixi doona isbeddelka, inkastoo warar hoose oo shabakada Badweyn.com ay heshay ay sheegayaan in isbeddelka uu ku dhici doono ilaa 7 safaaradood oo ka mid ah safaaradaha Soomaaliya ee dalalka dibadda.